Waayahay, waayahay. Maanta qalankayna Cali wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silayn, ogeysiis yaroo ku saabsan haddaanu nahay reer dhan. Haddaanu nahay anaga dhigo, haddaanu nahay reer Dhumiye, si wanaagsan wanaagsan, inkasta aanu gaadhin amba xaggayga macsuumadda ka diyaarshay, maadaama Silaanya yahay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, xaggay ka diyaarshay laiga horreeyey, si wanaagsan wanaagsan na waa loo soo dhowey. Nin walba halkan joogay ay sabab tahay dee waa madaxii dalkeenu, magacii buu sidaa, magacii innagaa dooranay, innagaa dooranay. Maadaamaynu dooranay inaynu cadowga dhexdeena, cadowga dhexdiisa isku kashifno maaha. Waatuu ka khudbadeeyey Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, sida maanta ka akhriyey Harwanaag News. Yes, siduu yidhi annaa ish oo dee maanan kala bayrinba, ismaanaan ogeyn nigaa mujaahid. Ay sababtu tahay waxaanu isu qabno, innagu aanu isu qabno, aanu isagaajino, aanu istusno markaynu joogno guryaheen iyo dowladdeen. Laakiin isagoo dowladdan Britain ay tahay dowlad aan xidhiidh wanaagsan leen, iyaduna madaxweyneena casuunto, dee maaha inaynu maaragtay goldalooladeena gol dalooladeena tusno. Aniga siday la tahay ee qaar kaloo badan, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac baa ka mid ah. Markaa waxba dheerayn maaha, inkastoo la yidhi nin cadhooday ciisho, nin cadhooday ciisho waa ciwaankan maanta qoray caqligaa waalan ee Suldaan Muuse ka yimi waankii. Ya nin cadhooday ciisho dabadeedna caysanba, nin cadhooday ciisho dabadeedna caysanba, maamaa ka timi kaayna Cali raaciyo buyi. Laakiin cajaladu waa ogeysiis yar, ogeysiiskiina waan idin ogeysiiyo. Dee nin waloo kaaqayo xaajadu waa dalaadala. Waa wanaagsanta, anaa saxay, suldaankaa saxay sida u dhacday. Maan tegin, laakiin de waanu haynaa warka ee waa caashaba, waana sidaan idinku soo gudbiyey. Wassalaamu calaykum.
Coma buuri dan dot joojiyaa qabayna cala waxaa nagu badin bireegee baan ku yidhi caadi bireegi ka dhexeeya wax aan bireegna u raacay weliba wab halkaasaan ku joojinay wey.